Biyogi dalxiis lanka baajaray igu sawir laak samee jari geek minitee dadanka koyen aragaytan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sisiin baragaytan geeka maybo maalinta saddexaad ee degmada Bardaal biyo daadka socday. Maalmihii hore daadka walaa roonay geeka, laakiin maybo hamii sagdhah ama hili dambe ya biyoy hagaleen. Hadda meelaana surna maybo xaafudo ilbaab jowsiisiin baragaytan, ilbaabka aragaytan. Hadda marka meel erahay hadda banaanka surnaana biyo mayba bi dadka aadayan siisiin baragaytan. Hadda meeliin ku rogan aragaytan, ilbaabka banaanka bantiin ku rogan. Hadda guryaal la roogmee walku sii tabi. Ilaahay mayba weydiisaane inti mayba walaa taleen kureew, waayo rafaad badan isku jara. Dadka shalay dhanba lamadan ber dhanba walaa biyo sinkronadan meeslaayana hoogaa minita dad diyaarsadana dadhigadaa, laakiin geeka sheekada haddana sanaati mayba Ilaahaya arrinta mayba arrin Ilaahay wadu Ilaahay intiling naqdoo lan baahanyi. Dhammaantiin eedan maasintiin muwaal sii shaargareeye. Aquna marwel mayba diyaarin yaanti xaalad degmada kusuunta marwelba siin mayba siin soo siin barga hadda rooba gubadaaya biyoon socdaan roob kale kooy. Marka eedan maasintiin een fiirsadayaal sisiin barga tan hadda mayba tan sooy xaafad kumid xaafadda Ahmed Guray. Tan mayba eelkii oo lankasaayi eelka jiljilowka oo xaaf idi dhatee kataalo meeli biyo rogaan argaytan biyo jey meelin rogaan isiiba isiiba halis ab Ilaahay noo koriniyo biyo walku yaabay wal yaabi dowka. Biyo dalxiis lanka baajaray igu sawir laak samee jari geek minitee dadanka koyen argaytan.